Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay Somaliland, isaga oo bulshada reer Sool ku tilmaamay inay yihiin walaalo ka tirsan Somaliland. Hadalka Madaxweyne Ciro ayaa kasoo baxaya fadhigii 69aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay, waxaana kulanka ku weheliyay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Ciro ayaa sheegay in bulshada reer Sool lagu soo dhaweeyo gacmo furan, isaga oo ku baaqay in tabasho kasta oo jirta lagu xaliyo wada hadal, is afgarad, walaaltinimo iyo isku duubni. Gobolka Sool waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Soolna waa walaalo reer Somaliland ah, waxaana ku baaqayaa in lagu soo dhaweeyo gacmo furan, ayuu yiri Ciro. Hadalka Madaxweyne Ciro ayaa kusoo aadaya xilli xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje oo hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana door muuqda ku lahayd siyaasadda iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay gobolada Sool ee dib ugu laabatay dhinaca Somaliland. Fahiima Quuje ayaa sidoo kale sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii siyaasadeed ee hore ugu qabtay maamulka Waqooyi Bari iyo fikirka Soomaaliweyn, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkeedii siyaasadeed. Gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe ahaa goob ay ka jireen khilaafaad siyaasadeed iyo amni, iyadoo bulshada deegaanka ay si weyn uga soo horjeedeen maamulka Somaliland, islamarkaana ay taageereen dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadalka Ciro iyo dib u laabashada Fahiima Quuje ayaa kusoo beegmayay xilli Somaliland ay weli sheeganayso in gobolka Sool uu ka tirsan yahay dhulkeeda, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari ee ka shaqeeya qaybo ka mid ah gobolka.